Sheekada filimkan waxay ku bilaabanaysaa cod noo sheegayo inuu jiro buug qadiimi ah, bilaayin sano ka horna la qoray, kuna caddeed vambayarada, werewolfiska, saaxiriinta iyo trollska nolosha layidhaahdo adduunkana ku kala faafnaa, cabsi u daari jireen bini'aadamka. Xaaladaas muddo qarniyaha kasoo wareegta kadib isbeddel ay sameeyeen trollska iyo reerahooda, iyagoona noqday noolayaal nabadda jecel, kuwana ku beereen bini'aadamka si caadi aan ula noolaa, halka kuwana meel u gaara ayaga oo ka qarsoon dadka deegaan ka dhigteen. Furfuritaankaas kaabanse kadib aan waqti xaadirkan imaano, waxaynu baranaynaa wiil yar oo vampire ah, Falaadna magaciisa yahay. Isaga aabihiisna si socdeen safarna u hayeen magaalo magaceeda Falintown layidhaahdo. Meeyarka magaalkaasna invitation ka heleen. Sidoo kalena Falaad iskuul meeshaas ku yaala Riffraffna loogu magac daray, waxyaaba sixir ku saabsan lagu barto, oo damacsanaa inuu ku biiro. Goobkeenas ay ku socdeen ay dareemayaan inay lumeen, GPS-ka gaarigoodana uu joojiyey inuu shaqeeyo. Ayagoose soo gaaray goob buunta ahayd, xaggaas kula kulmaya oday magaciisa Kuwaasi Mowro. Uu sheegay ilaaliyaha hiridilaa gala magaalkana aha 1000 sanana xaggaan ka shaqaynayay, uu weydiinayo dukumentiyo ku saabsiisan cidda ay yihiin, haddii kalena uusan u ogolaanin inay hore usii socdaan. Isagoose buuq qadiimiha watay, xoogaa yarna fifiiriyay. Falaad ku dhahaya: "Adiga magaalkan keena waa lagaga baahan yahay, oo waxaa tahay ninkii bala nugu soo socotay ka difaaci lahaa." Markuuse jeegariyay dukumentiyadooda, yiri: "Hore waad usii socotaan." Ugu dambeyntiina gudaha u soo galeen magaaladii Corsfeldon. Magaaladan u muuqatay mid dadkeeda qarniyo hore camal u noolaayeen. Barnabas oo aabbaha Falaadhaha la yaabanan quruxda magaalkan uuba gaariga ku dhiftay qof baaskiil iska kaxaysanayay. Nasiib wanaagsi ka joojiyey mar dambe. Goobtiisa uu boolis imaaday, baaritaan ku sameyn rabeen arrintan. Ninkii askariga ah uu cunugan qoortiis ku arkayo xirsi, kaasoona iskiisba u shaqaynayay, nal gaduudana lahaa. Awoodiisa darteedna uuba ninkan askariga ah dhar uu xirnaa ka bedelay, mid kalena u geliyaba. Waxaas dhacayaan oo dhan Falaad uusan war u haynin in qoorgashankiisa uu ka dambeeyo. Shilkiisa ugu dambeyntii laga soo fasaxay, imaadeen gurigooda cusub. Gurigan uu muuqday mid ayaamaha mala degeen. Barnabas uu qorsheynayo in dayactir uu ku sameeyo, arrinkaasna kala tashaday wiilkiisa, balse Falaad keliya uu xusinayay iskuulkiisa cusub kana seexday. Saqraxse maray ahayd in magaalkan canshuuraha ka aruuri jiray uu Barnabas gurigiisa ugu yimid, wuxuuna siinayaa warqado fara badan, kaasoona lagu yiri: "Waa inaad bixisaa. Qof kastoo magaalkan soo degana maalinta ugu horreysa ayay waajib ku tahay inuu bixiyo." Maalintii sheegtay Falaad uu imaanayo iskuulkiisa aadna ugu faraxsan, soo gelidiisii afka horese uu la kulmayo saddex arday oo Big Bag lagu magacaabaya, Kibirlushina ahaa dhibayay arday Wolfi magaciisu ahaa, ahaana ardayda cusub. Waxaase ka celinaya saddex gabdhood oo saaxiibaha Fayna uu ku horreysay. Isla goobtaasna Falaad iyo Wolfi saaxiiba ku noqdeen. Dhinaca kale, Barnabas Falaad aabihiisa uu imaanayo hoolka magaalkan looga taliyo, isagoona dacwad ka ah canshuuraha faraha badan ee laga doonayo. Hasaatee haweeney saaxireed Mrs Sakamayerna magaceeda ahaa ee u sheegayso: "Waa qasab inaad tagsigan bixiso, qof kastoo magaalkan ku cusubna hal sinti xataa lagama reebo." Halka iskuulkii Falaad uu la kulmayo tirtiraha iskuulkooda oo Hanabel magaciisa yahay, kaasoona u muuqda inuuba Falaad yaqaano, wuxuuna si xoogan ku leeyahay inuusan dhaafin taabuurka haatan ka socda hoolka iskuulka. Intaa kadibna Falaad uu soo galaya hoolkii, xaggaasna madaxda ugu sarreysay iskuulka khudba ka jeedinaysay, ka hadlaysana muhiimadda uu leeyahay Number 7. Dhinaca kale, hoolkii magaalka Barnabas uu la kulmayo isla meeyarkii casuumada goorar uu usoo diray, wuxuuna kala hadlaya arrimo ku saabsiisan qalab yar uu Barnabas reerkiisa leeyahay, damciisu yahana inuu ka iibsado canshuurtan faraha badan haatan laga rabana, isagaana ku bixi doono waa haddii uu helo kristaalkaas. Mar kales hoolkan kusoo noqonaya madaxii iskuulka uu yeerayso dhammaan ardadii cusbaa. Number 7 uu taagnaa dufcaddii toddobaad ee iskuulkooda bilaabayso. Kadibna buuggeed sixirka khuraafaad ku qornaa carruurtan cusub ee ku dul akhrinayso, ayagana isku bedeleen wejiyadooda dhabta ah. Mid kasta wuxuu yahay Wolfi inuu Wolf isku bedelo, Falaadna vampire, gabadhii Fay ahaydna baalal ay yeelato, iyadoose kontaroolkii lumisay kusoo dullacaysa Falaad. Taa darteedna cunugan uu matag buluuga afka furtay, dadkii oo dhanna daawanayeen taas. Halkaasna waxaa ka soo baxaysa in Falaad uu allergy ku yahay Fay noolahay ka tirsan tahay, isla aabihiisna uu sidoo kale taa qabo. Intaa dabadeed waxaynu arkaynaa saddexdan caruur oo ku jira qolkooda aadna uga wada xun maanta iyo in sidii wax u rabeen aysan u noqonin. Markiise la gaaray saqdii dhacay habeenkii, saaxiradii Sokamaya ahayd uuna qaba meeyorka ay si qarsoodaha u imaanaysa guriga ay Falaad aabihiis degan yihiin, iyadoona rabta qoorgashigii Falaad uu lahaa inay xado mid kamid gacmaheedaas ay ka dhigtay dhaadheer, soo gelisay qolka cunugan, raadinteediina ku guulaysatay inay hesho dhagaxii bibirqaayay ka xadana dibna ugu soo noqotay meeyarkii. Labadoodina qorshaha mar hore soo dejiyeen farta ka saartana. Markuuse gacanta ku qabtay wixii oo dhan ay miriq dhahayaan, dibna ugu soo noqday qolkii Falaad. Kadibna meeyarkan uu leeyahay sababta ay u noqoto wax kale ma ahan, dhagaxan sixir ayaa lagu akhriyey, kaasoona markasta dib ugu noqonaya qofka iska leh, keliyana uu lagu heli karaa in ownerka uu siiyo qof ku rabo. La gaaraysa maalinkii xigay, saddexdan caruur ee cusbaa ardadii kale oo dhan ay ku shactareysteen sabab la xiriirta maalintoodii ugu horreysay iskuulka inay ku fashilmeen soo bandhigitaanka awoodahooda. Saddexdii ciyaalfoodana Big Bag ay mar kale Wolfis gacanta ku dhigeen, waana kuwa dhiig feyga ku dul dadaadiyey. Taasina Falaad ay ku sabtay inuu matago mar.
Mar kale Ilse taas ka qaday una adkaysan wax meesha ka socda. Vlad uu go'aansanayo in gebi ahaanba iskuulkan balas magaalka isaga tago. Kamihiis uu dhex socday la kulmayo Fey iyo Wolf oo iyagana raba inay ka baxsadaan xaggan. Waxayse war u haynin qof wejigiisa aanan arkin in carruurtan uu dabagal ku hayay. Markayse yimaadeen buundadii, haddana la kulmayaan Quasimodo waardiyihii, waana mid aan u ogolaanin ka bixitaanka xaggan. Sababtuna wax kale maahan, marka hore waa inaad soo dhammaysaan badbaadinta magaalka, ayagoo ka badbaadinaya shaydaamada haatan isku dhex qarinaya dadka, ayagoose ku adkaystay waan baxaynaa oo baxaynaa. Quasimodo uu isku bedelayo troll aad weyn ka cabsineen qofkiisa carruurtan daba socda war u haynin uu noqonayo tirtirihii iskuulka Hanabel, isagoona badbaadiyey ilmahan, kadibna yidhi ii soo raaca gurigayga. Wuxuuna u sharaxayaa inuu yahay noole wisaara buwaag fara badan si uu gurigiisa dhoobnaa. Waxna ka weydiiyeen uu ku leeyahay kuwaan waxba maaha, waxaa jiro mid aqoon kasta laga helo, idinkana aad idiin anfacay maadaama awoodihiina sida loo isticmaalo weli aanad aqoonin. Nasiib xumase buuggaas meel secret u yaallo, la ogoleena in xaggaas laga qaado, iskuulkan kuda qayb ka midana ay tahay. Intaa kadib ilmahan ay usoo noqonayaan mar kale magaalkoodii, haatana degeen waddadaas. Intay kusoo socdeen dhammaantood hal hal isku baranayaan iyo qof kasta wuxuu ku fiican yahay. Waana kuwa imaaday librarygii in lagu jira si aan la ogaana isku xireen albaabka, waxayna helayaan map kaasoona u muujinaya halka buugga u yaallo, balse iridaas uu waardiye ka ahaa xayawaan aad u halis badan, indhihiisuna gaduud ahayeen, dad badan oo cuna malaha. Wolfi uu noolahan mashquulinayo, halka Fey iyo Falaadna gudaha u gelayaan. Dhinaca kale gurigii Falaad, saaxiradii Soka May ahayd ee la kulmaysa aabihiisa, waana mid sixir ay Binki ugu qaabekaysiisay adigaan ku buufisay. Kadibna hadal kasta ee saaxiradan dhehaysay uu waayahay haye ku hayay. Waxayna ku leedahay wiilkaaga waa inaad ku qalqaalisaa inuu iibiyo qoorgashiga. Odaygaan si uu ku leeyahay saaxiradan wiilkayga muddo maalmaha ma arkin oo baase iskuul ugu cararay, dib uma soo noqon. Dibsaan ugu soo noqonay librarygii, ugu dambeyntii helayaan buugga meesha uu yaalay, meel sarasay ahayd. Fey oo isticmaalaysa baalasheeda intay soo biitay ka soo bixisay uu saarnaa. Intaa dabadeedna isaga soo cararay librariga, iyadii xanaaqsanaydna ciirsanayso. Dhinaca kale hoolkii saaxiradu dib ugu soo noqotay odaygeedii, u sheegtana cunugiinu maalmahan maqan yahay, ayagoo isticmaalaya sixirkooda ogaanayaan halka uu haatanba joogo. Soo xadeenna buuggii mamnuuca ahaa, ayagoo is akhritaan ku bilaabay. Xaggaas ku ogaanayaan Lucifer magaciisa qofuu yahay uu rabo dhammaan noolayaashii berigii hore nabadda qaatay, vampire-ada, trollska ay ku soo laabtaan noolayaal xunxun bini'aadamkana cuna. Beejkiisa uu sii sharaxi lahaa Lucifer qofku yahay uuba ka maqan yahay buugga, lagana gooyey. Dhinaca kale saaxiradii oo isticmaalaysay alaabaheedii haddana ay dhanka carruurtan u soo dirayso, kadibna ka dhigtay kuwo keliya amarkeeda qaata. Vlad soo muddo maalmaha kadib guri dib ugu soo noqday, aabihiisa uuba ka hor yimaaday isagoona ku qalqaalinaya inuu iska iibiyo odigana weli alaabtii goor hore uu hayay. Vlad oo sidoo kale isla cudurkan aabihiisa haya weli ku jiray uu awoodi waayo in may uu ku dhaho, kana ogolaaday. Intaa kadib buucitaan ay Fey ka heleen la socodsiinayso inay sixran yihiin, waana kuwa isku raacay Lucifer cidda uu yahay waa inaan qaadi koobnaa. Habeenkiina waxaynu arkaynaa Vlad oo buuggii wakhti badan akhrinayo si uu xog uu Lucifer ku saabsiisan uga helo. Waase mid ku dul hurday. Subaxdii si xigta markuu soo toosay kadibna wada kulmeen labadiisa saaxiib, qof kasta iyo shalay wuxuu buuggan ka bartay kahor intaan la sixrin isku dardarsanayaan. Waxaana u soo baxaysa saacadda hoolka 13 markay istaagto ay dhacayso in dhammaan noolayaashii berigii hore nabadda qaatay marka la isku bedelaan kuwo shaydaamo ah. Si wateense baaritaankoodii imanayaan hoolka magaalka, waxaase istaajinaya kerigii albaabka oo yidhi idinma ogolaanayo, maadaama si vampire-ada kaamirada aysan qaban karin. Vlad uu si qarsoodiha dhismaha u soo galay, qoorgashigiisa oo hagayay meesha ugu sarraysa u yimid. Xaggaan ku arkay waxyaabahan uu xiran yahay waxa uu qaab eg keliyana qoorgashigan kiisaa uu ka maqan yahay, haddii laysku xirana uu waqtiga dib u noqon doono, dhammaan monsterskana ku bedeli doonaan kuwa xun. Vlad soo arkay in meesha waxaa ka qaldan yihiin, qoorgashigiisii ceshtay, waana mid qolka gebi ahaanba ka baxay. Isla dhismaha meel ka midna saaxiradii ay dareemayso in dhagaxii ay raadinayeen isla haatanba xaggan la keenay, taana la socodsiinayso meeyarka. Yimaadeenna wixii meesha yaaleen. Nasiib wanaagsi waa mar uu Vlad ka cararaba, meeyarkana uu leeyahay dhagaxyadan muddo 1000 sano gaaraysa ayaan soo aruurinayay, keliyana haatan waxay ka dhiman waa cunuga qoorgashigiisa. Dhinaca kale carruurtii kasoo fogaashahoodii dhismaha, Vlad uu wixii soo arkay oo dhan u sharaxayo buuggii qaybta ka maqnayd xitaa haatan inay dib u soo noqotay. Sidoo kale cunugan boorsadiisa uu isbeddel ku yimid. Markayse akhris ku bilaabeen buugga ay ogaanayaan Lucifer qofkan magaciisu yahay uuba qof kale ahaynin, isla meeyarkana uu yahay, uuna rabo dadka magaalkan jooga oo dhan addoomihiisa inay noqdaan. Maantana ku aadan tahay maalinta 13-ka saacadda isku beegi lahayd. Halka hoolkii saaxiradii oo weli wixida waday ilmahana taraag ku samaysay helayso meeshay joogeen, keyntana ahayd ku socdeenna buundadii laga soo gelaya magaalka. Vladna uu rabay magaalkan oo dhan inuu ka tago si Lucifer uusan u helin qoorgashigan geesaha dadkana ugu dhibaataynin. Quasimodo marka la kulmeen cunugan uu digayo ku yirina haddii aad lugtaada ka bixiso magaaladan maajiga ah dib lagama yaabo inaad usoo noqoto. Vladna uu ku adkaysta taas, buundadiisa uu sii goy rabay. Meeyarkii laba wajiilaha uu meesha nimid, waana mid aftuubtay gabadhii Fay ahayd. Vladse oo haatan ikhtiyaar kale u furnaan dib ugu soo noqonaya magaalka, yimaadeenna hoolka si ay u badbaadiyaan.
Gabadhii saaxiibtooda ahayd weji ka wejise u wada kulmeen. Meeyarkan uu cunugan weydiisanayo, "Igu soo wareeji horkashigan kaaga, ama haddii kale waan dilaya Fey." Falaadsi isagoo hal sakin xataa fikirin uu u tuuraya baahasha. Dhinaca kale, Falaad aabihiis oo haatan ogaaday meeyarkan qorshihiisa uu isla dhismaha yimaaday, waana mid la kulmaya saaxiradii. Dagaal intay isku qaadeen, guusha ugu dambeyntii ay raacday, kadibna ka cararay, halka meeyarkii qoorgashi cunugan uu gelinayo bartii looga baahnaa. Kadibna dhismihii iftiin dadkoo dhan arkayeen uu kasoo muuqday. Saacadiisa oo 3:10 isku beegtay, hal mar xirsigii Falaad uu iskiis uga baxayo halkii looga baahnaa, kasoo muuqdana gurigii tirtirihii iskuulkooda Hanabel. Halkan waxaa ka caddaanaya in Falaad ka hor intuusan imaan dhismahan uu xirsigaaskiisa farta ka saara Hanabel, isagoona u hadiyey. Maqalka arrinkaas, meeyarkan oo aad uga xanaaqay saddexdan carruur ku weerarayo awoodiisii, Wolfise oo noolihiisii dhabta isku bedelay la dagaalamayo. Mar dambe saadan isku bedelay biniaadamkii caadiga ah, balse Fey ayaa awooddeeda siisay. Dambeyntiisa Falaad uu meeyarkan khiyaanayo, isagoona dhagaxii uu muddooyinka sanadaha isku aruurinayay wax iftiimaya ku dhiftay, isla wixiina isagan kusoo noqdeen, kadibna taalle isku bedelay burburana. Guushii meeyarkii xumaa ka gaareenna u dabaaldegayaan saddexdan saaxiib. Intaa kadibse la kulmeen Hanabel uu Falaad uu soo celinayo qoorgashigiisii, maadaama markii hortaa ku heshiiyeen. Dhammaadka filimkan waxaynu arkaynaa habeenkii Falaad oo gurigiisa iska jooga, qoorgashigiisii hooyadiisii dhimatay kasoo muuqanayso, iyadoona uga digtay dhibaato kale oo soo socota, isagana laga rabo inuu ka hortago. Filimkana xaggaasi ku gabagaboobaya. Kumaasana daawashadaad.